Caafimaadka iyo xanuunkaba waxaa keenaa Eebe subxaanahu wa tacaala, waana mid lagu eegayo sida ay iskugu naxariistaan addoomuhu walaalahooda kale ee dhiban. Cabdikariim Faarax Cali waa aabba dhalay shan carruura, waxaana uu u jiifay muddo xanuunka kansarka oo haleelay. Ka hor intaanu xanuunsan, aabe Cabdikariim Faarax Cali waxa uu u shaqayn jiray carruurtiisa oo u soo saari jiray nolol maalmeedkooda. Walaalo muxsiniin ah oo lagu magacaabo Guul Alle ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey, kuwaasi oo ay ka soo ururiyeen dad muxsiniin ah oo jecel in ay la baxaan sadaqada.
Cabdikariim Jaamac Faarax oo in badan xanuunsanayey gobolka markaa Togdheerna in badan loo gudbiyey, markaas dadka muxsiniinta loo gudbiyey in badan oo markaa xanuunkiisa in badan uu hayay. Markaas maantana markaa dad muslimiinta ka mid ay usoo gurmadeen oo ay markaa u keeneen. Ilaahay markaas ciddii wax soo baxsataday markaas horena u bixisay, iminkana u diyaarka ah, iminkana guddoonsiinaysa. Jazaahum Allahu khayr, Ilaaha barakeeyo. Markaas Ilaahay markaas isagana xanuunka ha ka qaado, Ilaahay ha caafiyo. Iyagana cidda wax la soo baxday Ilaahay markaas meeshay ka soo bixiyeen meel markaa khayr badan Ilaahay hagu bedelo oo markaa iyagana musiibooyinka iyo balaayooyinka ha kaga duwo, insha Allahu tacaala. Baahi kalena wuu sii baahan yahay, dee waa xanuunsanaya weli, insha Allahu tacaala. Marka saa awgeed waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dadkaas muxsiniinta u soo gurmaday.
Waxaan maanta guddoonsiin doonaa lacag dhan $4,600 oo ay soo bixiyeen walaalaheena khayrka iyo tabarucaadka u jooga markasta ee Guul Allah, fadhigoodu yahay gobolka Saaxil. Ilaahay waxaan uga baryaynaa halkay kasoo sareen wax khayr qaba in loogu bedelo. Haddana Cabdikariin lacagtii baan guddoonsiin doonaa insha Allah. Ilaahay isagana ha u barakeeyo, caafimaad sareecanana Allaha siiyo.
Cabdikariim Faarax Cali oo ah aabbaha dhalay shantan carruurta ah, islamarkaana uu haleelay xanuunka kansarka, ayaa waxa uga mahadnaqay ummadda muslimiinta ah guud ahaanba meel kasta ay joogaan ee deeqdani lacageed soo gaadhsiiyey, isagoona ka dalbaday cid kasta oo jecel sidii u heli lahaa caafimaad taam ah in ay soo gaadhsiiyaan sadaqada.
Meel kastay joogaan ii keentay Ifraax Cabdicasiis 4,600, waa ku mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaan iminka ku jiraa dhakhtar aan dawo ka soo qaata Etoobiya. Waxaan doonayaa inaan waxtarka layga kala jirin wixii karaankooda walaalaha muslimiinta ah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.